Gurigan telefishinku soo dejiyey hu iyo hooy iyo cunis ahba telefishinka ayaa mas-uuliyaddiisa dusha u ritay. Hooyadan xanuunkeeda waad garan kartaan, hooyanimo. Hooyo ubadkeedii muddo 3 sano aan arag oo ay meel kaga xidhan tahay, dareenka ay dareemi karto waad garan kartaan. Marka waxaan idka codsannaa ummadda islaamka in aad soo caawisaan oo aad hooyada ka farxisaan.
Maamulka sare ee telefishinka MMTV oo ay ugu horeeyaan agaasimaha maamulka iyo lacagta Ayaan Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha boodhka tafatirka ee telefishinka Luqmaan Maxamed Faarax ayaa iyagu waxay maanta booqasho ku yimaadeen xaaladda qoys uu telefishinka horu baahiyey, kaasoo maamada qoyskani muddo 3 sana ah ay u xidhan tahay deyn lagu yeeshay. Haddaba guddoomiyaha boodhka tafatirka ee telefishinka MMTV Luqmaan Maxamed Faarax oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda qoyskan.
Gurigan oo aan ka fogeyn meeshii hore ay deganaayeen qoyskan danyartaahi ayaa telefishinka si kumeel gaadha ugu kareeyey.
Walaalayaal, waxaan la joognaa qoyska sheekadooda telefishinka MMTV uu maalintii shalaytoo la baahiyey ee hooyadood Nuure Maxamed oo Cali ay u xidhan tahay deyn dhan 25,700 oo doolarka Maraykanka ah. Deyntaas oo sababta ay ku gashay ee ku sababtay in isticmaasha ahayd hagbad ay muddo dheer soo ururinaysay oo qoyskeeda oo danyar ah oo dukaan dabakaaya ay haysatay ay isku sii daberi jirtay kolba lacagtaas ay hayso wixii ay uga baahato. Dabadeedna gacantii ugu dambeysay hagbadda dadku u sheegeen in hagbaddii markays tiri bilow oo kusii buuxitii dhammaatay, ay u sheegeen inaanay hagbaddii gelin duruufta awgeed ee dhowr sano ka hor. Dabadeedna gacantii ugu dambeysay hagbadda waxay weyday. Sidaa aawadeedna dadkii lahaa oo dhowr qof ahaa ayaa ashkateeyey oo dacweeyey, oo dabeetana xukun maxkamadeed oo hal sanaabaa ku dhacay. Halkii sanaaba ay xidhnayd. Halkii sano markuu dhammaaday, maadaamaanay lacagtii bixin, xukunkii oo dhammaaday ayay xabsiga 2 sano muddo dhaaf hadda ugu sii jirtaa. Markii sheekada qoyskan ee telefishinku baahiyey, waxaan mahad celinaa dad badan oo muxsiniin ah oo islaam ah oo kasoo falceliyey sida ay uga naxeen qisada una garab taagan yihiin in deynta hooyada laga bixiyo. Maamulka telefishinka MMTV oo guddoomiye ugu horeeyo waxa uu go'aamiyey in halkan ay deganaayeen oo aad arkayseen oo doox ahayd inaan laga soo raro, oo marka koowaad lixda caruura ee hadda hareerahayga taagan ee ay guddoon ugu weyn tahay lasoo dejiyo gurigan oo telefishinku noloshooda uu damaanad qaaday iyo wixii ku baxayaba. Gurigan oo telefishinku soo dejiyey hu iyo hooy iyo cunis ahba telefishinka ayaa mas-uuliyaddiisa dusha u ritay. Walaalayaal, sababta telefishinku u damaanad qaaday inuu gacanta ku hayo hawsha qoyskani waxay sababtu tahay in saddexdaas sano ee hooyadaas u xidhan tahay 25,700 oo dollar aanay jirin cid ehela iyo cid u dhaqdhaqaaqday iyo cid hawshaa gashay. Innaga ayaa u ehela, innagaana waajib inaga saaran yahay inaynu arrintaasi si wada jira uga soo baxno. Waxa xusid mudan in annagu telefishin ahaan aanu tagnay xabsiga Gabiley ay ku xidhan tahay. Taliyaha xabsiga ayaana qaabilay. Ilaahay khara ka siiyo taliyaha xabsiga Gabiley, wuxuu nala kulansiiyey hooyada oo halkaasi aanu si aan duubitaan lahayn aanu ugu wareysanay. Waxay noo sheegtay habka ay lacagtaas u baxday oo ahayd inay haysatay dukaanka dabakaayada ah muddada 19-ka sane ay hagbadda ururinaysayna kolba waxay ku baxayeen. Dabeedna 25-ka kun markii dambe gacantii ugu dambeysay hagbadda ay ku gooday, sidaana lagu dacweeyey, saana lagu xidhay. Taliyaha xabsigu wuxuu noo sheegay in haddii lacagtaa 25,700 la bixiyo lasii dayn doono oo hooyadaasi xorriyaddeeda helayso. Aabahood ubadkan waa xanuunsanaya, waana qof iska da' weyn oo ma awoodo inuu shaqeeyo. Waxaanu ka codsannaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inay ka farxiyaan lixdan caruur ah ee aad arkaysaan hooyadood oo nool haddana la oo ay ka xidhan tahay, oo 3 sano hooyadood oo joogta oo meel kaga xidhan oo loo haysto lacagta deynta aad ka farxisaan. Hooyadan xanuunkeeda waad garan kartaan, hooyanimo. Hooyo ubadkeedii muddo 3 sano aan arag oo ay meel kaga xidhan tahay, dareenka ay dareemi karto waad garan kartaan. Marka waxaan idka codsannaa ummadda islaamka in aad soo caawisaan oo aad hooyada ka farxisaan. Waxaanu dusha u ridanay annagoo mas-uuliyad inaga saaran tahay telefishinka ahaan dadka bulshadeeda inaanu garab istaagno, inaanu arrimaha bulshada xoogga saarno. Waxaan mas-uuliyaddooda dusha u ridanay qoyskan iyo hooyadaaba sidii loo soo deli lahaa inaanu ka howlgalno, maadaama ay carruurtu yaryar tahay oo ay guddoon ugu weyn tahay. Waxaa telefishinku uu maamuli doonaa dhaqaalaha loo soo xareynayo. Sidoo kale telefishinku waxa uu ka shaqayn doonaa sidii hooyadaasi loo soo deyn lahaa. Waxaanan ka codsanaya hadday noqoto culimada.
Hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda iyo hadday cid kasta noqoto, inaynu ubadkana ka farxino, hooyadaana ka farxino. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu leeyahay qofka kurbo qof muslimah oo dunida ku dul haysata ka fayda, Ilahay waxa uu ka faydaa kurbo ka mid ah kurbooyinka qiyaamaha. Qof walbana kafan baa ka raacaysa. Markaa walaalayaal, qof walba wixii awooddiisa ah aynu isu geyno, waynu kari karnaa, waynu awoodi karnaa inaynu hal maalin haddii aynu u kacno dhammaanteen baynu kusoo dayn karno.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.